Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtan oo duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa magaranaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii waa nala arkay.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku iri nimaan haddin hooyadii qadisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaad sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Waxa weeye qorrax soo baxday baa la sacba laguma qariyo. Horta arrintan dhibaatada waa jirtaa, joornaallo waaweyn iyo adduunka oo dhan baa laga warhayaa. Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtan oo duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa magaranaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii waa nala arkay. Intaa marka laga yimaado, baashii caalamiyan bay noqotay, afarta beenjaha laga sheegay. Ilaa waadan beerka beelina meeshaana waxaan kuu sheegay xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysaa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega, waxbaa saa isu daba maraya. Cid Puntland ka tirsan oo dhinacooda u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Ilaa waadan beerka beelina intaa wax kugu dheer marka mas-uuliyadda arrintan anu waxaan hadda arkaa dad badan oo arrintaa waxay ku leexinayaan Deni keliya. Arrintu Deni keliya maaha. Arrintan kor buu horta Imaaraadka kasoo dhammaystay. Imaaraadku waa ilbax, waa reer magaal. Marka hore Xasan Sheekh buu kasoo saxiixday inuu waddanka keeni karo ciidamo aan cidna magaranaysa maxkamadayn karin, loo raaci karin, meeshuu doono degi karo. Marka arrintaas oo dhan maaha keligiis wax ku kooban, ma garat. Marka Xasan Sheekh arrintaa mas-uuliyadda qayb buu ka leeyahay. Yacni waxay noqonaysaa cadaalad darro haddaynu Deni keliya eedayno, laakiin Deni iyo Imaaraadkuba iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin u shaqaynta Imaaraadka bay Deni Xasan Sheekh heshiis ku yihiin. Marka qofka isku daya inuu Xasanna ka reebo Denina cambaarayo waa kadaab weeye, khaa'ina oo aqooni xeelalaawaa weeye, waxba kala aqoon weeye, lagana dhegaysan maayo. Annagaana dadkii deegaanka ah oo og waxa meesha ka jira. Nimankaas saxiixa sare oo Xasan Sheekhna waa haystaan, kan Denina waa haystaan, dadkana waa lu goynayaan, waa la ogyahay. Maxay keeni kartaa marka laga hadlo arrintaas? Arrintaas de kolley boosayndha caalamka kusoo jeedisay, laakiin anigu u malayn maayo in cid wax ka qaban karto, waayo saxiixii madaxweynaha sarena waa haystaan oo federaalka oo Xasan nin hadda Imaaraad cayrin kara ama naga baxa oran kara ma aha. Denina dee waaba ninkaa iska kiraysan oo waxa weeye xataa hadduu Imaaraadka aadayo hal qof ma kaxaysto. Waagii hore Puntland markii Faroole iyo Cabdiweli Gaasi madaxweynayaasha ahaayeen, delegation baa raaci jiray, wasiiro, agaasimayaal, afhayeen madaxtooye, waxbaa raaci jiray. Shirarka iyo wax ka soo qayb galaan iyo waxay ummadda Puntland usoo qaadaan waa la ogaa. Laakiin hadda ninkan waa dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, sii dhuumanaya. Addis Ababa aaday baa lagu leeyahay, habeenka dabadooy baa lagu arkay, kabacdi soo noqay. Marka arrintaasu anigu waxaan aaminsan waxba lagama qaban karo. Aynu iska sugno wixii dambe oo Deni iyo Xasan Sheikh oo meesha ka baxa oo dowladda moo timaada waxay go'aan ka qaadato, laakiin lama kala reebi karo. Labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, yaan loo kala hiilin. Run baa idiin sheegay, anu Deni dadka mucaaradku waa baan ahay, laakiin Xasan mas-uuliyadda qaybta koowaad buu ku leeyahay, saxiixa koowaad.
Anigu waxaan oran lahaa Soomaali maanta dhegta haddii la jaro daloolkeeda hara waxba inooma harin. Maxaa la sugayaa? Ma in gantaal ay nagu soo dhufto oo Boosaaso bug tiraahdo oo Hargeysa bug tiraahdo oo Xamar bug baa la rabaa? Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Qayla gardhaweysay Xuutiyiintana gantaalkoodu Maraykanka u gaadhaa. Wallaahi kuwa naxariis lamaaha qalbada aswada ma fahantay? Maanta Suudaan sida ku dhacday qof naxariis lama sii eegan karo goboladiisana uga. Wallaahi maanta siday u hanjabayeen waan ognahay bay dhaheen, meesha wax nagaga soo dhacayaan wayna dalbadeen, waxay dalbadeen daroon bay dalbadeen. Beri maxaa la sugayaa markaa Soomaaliyay? Denina walaal kuma naxayo, ku kalaan kuu naxayn. Waxaasoo dhan beritoole xaaladdu waa isbedelaysaa, qayl kardhaweystay noqonaysaa. Waxa weeye meel maanta loo kala hara ma jirto. Diyaaradahaad aragtee wareegayana dee walaal haddiiba aan laga hadl, bal hadduunu shacabkee soo ma ahayn inaan mudaharaad waa in la sameeyo, waa in la kaco, waa in laga hadlo. Walaal, maxaa dadka afka haysta? Walaal, halkaasaa TikTok iska soo duubaysa, waad qaylin, Facebookaad ka qaylin, niman hadlin hooyadii qarisay. Walaal, Inaan hadalno sababta ay tahay mulaaxo kuuma naxariisanayso, mulaaxo iskeeday u gadan tahay. Mar hore ay beerkay keliya lagala baxay. Wiilkaas wuxuu yiri dadkii waa la gatay. War hadda lama gadane, horaa loo gatay muddo dhowr sano ah. Halkaa ay samaysteen oo xerada airportka ku dhow, adeer, wax kastaa lagu gadaa, wax kasta dadka ayaa lagu gadaa, wax kastaa laga dhoofiyaa. Dhulkiibaa dhammaaday oo dadkiibaa dhammaaday oo xoolibaa dhammaaday oo dhaqaalibaa dhammaaday. Imaaraad mar horeetaynu ku tagnay baan ku uri. Xataa anigu maalin dhoweed waxaan arkayay dhulkooda saxaru ahaan jiray, xoolaheennii baa jooga oo dhirteennii baa taalla oo adduunkeenna oo dhanba xaggaasaa loo wareejiyay. Ninkan Imaaraadka la yidhaahdo ina adeer gadaal baa laga soo riixayaa, reeraad gadaal ka soo riixaya, sida Maraykanka, sida maxaan ku Yuhuudda. Xaaladdu inta waa ka weynta baroorta orgiga ka weyn. Masaakiin baan nahay, halkan baan farfadhinaa, halkeeraa maamul goboleedina hebelaanu is haysana. Siyaasadana ma naqaan, waynu ka dhex baxna, dad dulaysan baynu. Dadka inoo fadhiyana waaba gadan yihiin, ani ma garanayo wax si ka yihiin. Marka shacabow, gacmaha la isqabsado, meesha ha laga kaco, ha la dhiidhiyo, gobollada dhan ha laga mudaharaado, ha la yiraahdo raalli ahaada, Suudaana garab ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ilaahigay maxaan ku dhahda qabta ku dhacday, maxaan ku dhahda Ilaahay ha uga miciino. Waxa weeye walaalaheen shalay toole loo qaxay way ahayd, waad ogeyd, Yaman baa dadku u qaxeen sida dee la sheegay, waxaa loo qaxay maxaa Suuriya, waad ogeyd, dadkeena jaamacadaha bilaash bay ku bixinayeen oo annagaaban garanaya carruuro badan nooga soo baxeen bilaash. Imaaraadkuna markii uu sidaas ka dhar u dhamis buu kusoo tuuraya wax aad joogto. Sacuudiga sidoo kale dadka inoo naxariisanaya oo deriska kula ama ku jixinjixay waa dadka waa inaad ogsoon tahay. Suudaan dadka ina soo barbarsaaya bay ka mid ahay, ma fahamta? Marka hadalka kuma sii fogaanayo. Soomaaliyay, meesha ha laga kaco. Diyaarad baa halka martay, sii dhegaysi ma lahan. Halkan waxaa maray BFF, sii dhegaysi ma lahan. Halka askar baa la tababaray, sii dhegaysi ma lahan. Loo kaco, ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku iri nimaan hadin hooyadii qadisay, haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, beri waxaad sugtaa waa iyadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Waxa weeye waa marka hore kor unbaa laga soo weerari jiray, laakiin hadda waa la dhex degay wadankaaba cadowgu, maxaa yeelay saldhigyo ku samaystay. Oo marka annagoo diinteenni hal ahayd oo luuqadeenanu hal ay tahay, wadankeenana kaniisad oyna ku oolin, kuma oolaan jirin, laakiin hadda waayahan dhulka hoostiisa kaniisada laga dhisaa laleeyahay. Laakiin marka hore waxaan ogeynay kaniisa wadankeena uusan lahayn oo diinteenni hal ay tahay. Ciidamad Afrikaan ah meesha lagu soo ururiyo la keenay, idinkaaba la idinkala celinayabaana ayaa lagu hayaa. Wax oo wadanka dibidaha laga soo gaaliyeeyey oo laga soo, maxaa yeelay gaalanimo dhinacaas lagu soo gaalisiiyey iyo wax wadanka gudihiisa lagu gaaliyeeyey, waxa weeye inay saf soo galaan oo annagan kursigeenaan u baahannahay. Hogaamiyaashayna dareenkaas ma lahan. Waxa weeye goor dhow haddii arrinkan hadda socda Soomaaliya haddaan la gaarin, la daba qabanin, runtii waxaa soo socota inay wadanka Kiristaan iyo Muslim
laga dhigo.
Laga dhigo.